Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay gudaha dalka Yeman. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Ganacsade Cabdi Cali oo ka qayb qaatay taakuleynta iyo weliba soo badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Yemen oo ay dagaala ka socdaan ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay shahaado sharaf. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay shahaadadan in ay tahay mid qaali ah oo sidoo kale ay tahay shahaadada ugu sarreysa oo xubnaha golaha wasiirada ay bixiyaan.
Waxaa shahaado sharaftan golaha wasiirada u garteen ganacsade Cabdi Cali oo runtii yani muujiyey tallaabo geesinimo ah, tallaabo runtii bini aadamnimo ah, runtii markuu u gargaaray dadkii ku tawaaleysanaa dalka Yemen iyo sidii uu runtii ugu gurmadiyey isagu yani garkiisa ahaan. Marka waxaan rajeynayaa runtii ganacsada kalena inay ku daydaan. Annagana dowlad ahaan iyo xukuum ahaan waxaan u garanay shahaado tan ugu sareysa golo wasiira bixiya in la siiya hadii leeyahay.
Ganacsada Cabdi Cali oo asna ka hadlay shahaado sharafka maanta dowladda federaalka ay siisay ayaa dhankiisa ka mahad celiyey.
Inaan ka guddoomin ra-iisul wasaaraha shahaado sharafta uu siiyey. Waxaan rajey doonaa ganacsatada kale inay jidkaan soo mari doonaan. Albaabka furmay oo inoo furan, ganacsato badan ay la soo xiriirto, waxay ballan qaadeen inay jidka soo marayaan, oo ilaa hadda inaga strib waa kula shaqaynaynaa, waa kula soconnaa ayaa laleeyahay. Marka sharaf inoo tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa yaa baxay in la yirahdo wax baxay aan kasoo dhamayna meesha, saasaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay soo badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Yemen oo dagaalo xoogan ay haatan ka socdaan. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.